Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha warkii ugu dambeeyay Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay Champions League la ciyaari doono habeenka Manchester iyo min ragga u soo laabtay iyo Højlund iyo walaalihii iyo Tottenham oo laga yaaban yahay iyo Ballon d'Or-kii iyo Pep iyo City, kuwa kale baarshay ku jiraan. War saaxiibayaal, idinkuna subscribe kana saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku idinka saacad kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaamaya saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii baanu eegi doonaa iyo intaan barnaamijkeena gudagelin aan u duceyno walaalahayna islaamka inuu dhibta ka dulqaado ee ku dhibaataysan Falastiin, iyadoo xitaa aan caawa arkay runtii in Falastiin ragga dagaalamaya ay caawa haddana sii daayeen laba dumar oo mid 75 jir, mid laba dumar oo da-weyn bay sii daayeen runtii caawa, oo ay u daayeen arrin bini aadnimo, taasoo ku muujinaysa in mataqaana runtii waxay caalamka ugu yeerayaan Falastiin aanu ahayn ya, oo yacni ugu yeerayaan ururkan baloo waaye, ururkanoo waaye, ururkan baloo waayaan ya. Waa dadkii mataqaana markay dadka qabsadeen walaag wanaaga kula dhaqmayay, dumarkii shuqulgaaleed markay qabteen yiri war annaga cidna wax ma yeelno, caruur iyo dumarba. Waa ka hadda maalweed laba bini aadnimo loo sii daayay Maraykan, caawa laba kala la sii daayay runtii. Kulli fitna cinda geela cidahan waa oo kibirka hayo runtii. Ya Ilaahay bal ha ka qabto ummadda ay dhibaateynayaan runtii ya. Laakiin dadkan waxay muujinayaan dad wax walba yacni mataqaanaa u furan weeyaan runtii. Waa ka Ilahay dhibta ka dulqaado. Ilaa hadda jug iyo jangalaf baa ku soconaysa meeshii, ayagu waxbaa gaaraya, laakiin runtii waxaa ka badan ummadda shacabka islaamka ee meesha ku dhibaatoonaya. Waa Ilaahay marka Ilahay dhibtaa ka dulqaado kuwaga. War waayahayo, bal ciyaaruna haddaan u eegno runtii Tottenham hogaankii Premier League waa sii dheereysanaya runtii. Yacni waxa weeyaan nimankii habeenku gambar bay loo dhigtay Arsenal, Manchester gambar u dhigtay, waana la kari waayey. Tottenham Fulham waa dhaaftay. Saagan waxaan ku lahaa Fulham ashma aan Tottenham ma celi karto ya. Haddaa Son iyo Maddison baa ku baashaalay hogaankiina sida bay ay sii hayaan oo saddex dhib laba dhibcood bay ka sareeyaan niman kusoo xiga Man City iyo Arsenal. Xataa Tottenham ayaanta uma muuqato, xitaa nimankan wax ish ish dhihi doona uma muuqato. Hadda Arsenal todobaadkan Chelsea ku fisay, Man City oo kale Manchester United bay la ciyaari doontaa. Waa laga yaabaa Arsenal iyo Man City beryahan xataa meelahan looga soo baxo oo la kufiyo, laakiin Tottenham caawa dib u firi liiskeede ayaantan xataa wax ash ah oo nimankaas ya ish ish dhihi kara xataa Tottenham uma muuqato. Yani waxay u muuqataa in beryahan bay guulu iska sii wadan doonaan, walow Crystal Palace ugu xigta hadda xujo iska noqon kartaa marka qaar. Chelsea ugu xigta Chelsea, laakiin waa Chelsea hala yaso Chelsea wax maxaa Chelsea blue league Tottenham ta haddaan ku dhanka war Arsenal oo Arsenal xitaa oo baryaha kacsan horyaal u dagaalamaysay. Yani waxaan aaminsaneen mar walba Chelsea kulan weyn Chelsea le waa macnaha ha laga soo keeno goolash dii la rabo, laakiin Chelsea kulan weyn waa la dagaalamaa nimankaas yaa waynu guuleysan. Laakiin tan isiiska lasoo dhaafay hal ciyaar oo Big Six-ka ay la ciyaareen, lixda weyn la ciyaareen maynu badin. Laakiin ragga Chelsea meesha kaa jirto raggaa kaa jiro oo lagu dhagaa dadka. Marka waxa weeyaan Chelsea ugu sii xigta, Wolves ugu sii xigta, Aston Villa ugu xigta. Ida xataa Aston Villa ma shariyaara ayaantan kadib Man City. Nimankan 3da December le Man City la sugaa mooyaane ay taadbana lagu ciyaarayay Tottenham, inkastoo marka qaar ka yara biti badan tahay Man City, laakiin Etihad weeyaan meesha ciyaar ma taalo. West Ham ugu sii xigta ayaantanba waa qolyo isma arkayaan. Marka ciidahan ayaantan ay bahash kusii wadan doonaan baa la arkaya. Marka habeenku way badisay runtii. Son wuxuu dhaliyay goolkiis toddobaad ee xilli ciyaareedka kan buu dhal runtii, isagabana caawiyey goolkii Maddison, taasoo ka dhisan labadan ka dhigan Maddison iyo Son waa labadan jiidii sanadkan kooxda Postecoglou tababaraha yaa Tottenham ee cusub. Nimanku waxaa la lahaa hadduu Kane ka tagay waa nimanku sidii loo yasaay, laakiin waa socda hadda iyada hadda indhaha waa laga furayba Tottenham si loo dhahay kamil ma tagayin la dhahay, caawa gambara loo wada dhigtay waana baxsadeen runtii. Marka waxaa deged u muuqataa nimanka waa lagu soo wada jeesanaa. Soomaalidu marka waxay isleedahay Tottenham wax ma tagaysa argoos wax ma qaadeen si loo dhahay, nimankii waaba soo dhigteenba. Hadda kadib waxa weeyaan gambar kale loo wada dhiganaa mooyaane ciddu maare waa loo laayahay. Tartiibay u socdaan ka war si dadkan isugu mashquulsanayaan Man City, Arsenal isugu mashquulsanayaan Liverpool, yey dadkan leeba socdaba. Maddison seasonkan saddex gool buu dhaliyey, shanna wuu caawiyey. Son toddoba gool buu haystaa, halna wuu caawiyey runtii. Marka sanadkan xataa goolinta Premier League xataa Maxamed Salah dhinacu ka ordaya, halan waa dhali todobaadkan wale waa la isku hayaa. Marka Spurs habeenku hogaanku way sii dheereysteen. Waka Champions League toddobaadka waxa uu caawa waxaa bilaabanaya habeenkii, waxa weeyaan big games ay bilaabanayaan toddobaad inta ka bilaabanaya ilaa isbuuca dambe maqaar weeyaan. Champions League baa caawa soo laabanaya, kulamo waaweyn Manchester oo kale, Arsenal oo kale waa la eegaya toddobaadkan. Waa labadii maalin markii dambeysay marada ka dhacday. Europa League kale toddobaadkan ciyaar adag baa jira. Conference League ayaa la ciyaari doonaa, Clasico ayaa la ciyaari doonaa isbuuca dambe, Manchester Derby ayaa la ciyaari doonaa isbuuca dambe, PSV Ajax baa inuu ciyaari doonaa isbuuca dambe.
Lukaku ayaa isna ka hor imaanaya kooxdiisii hore Inter Milan, isagoo Roma ka tirsan. Marka maqaar waa maqaar maqaarkiisii waa maalmahan laga bilaabo caawa ilaa Axadda dambe ku gey, jibaal weyn baa yaala, yacni ciyaaro shuba ayaa jira. Midda kale, xataa todobaadka AC Milan baa waxay ka hor imaanaysaa Mbappe iyo Paris Saint Germany, walow markii dambe Mbappe biishii waa la garaacayo maalid Newcastle marada ka riday. Carabtii weyneed, Carabta Maxamed bin Salmaan uu soo kicinayo ayaa garaacday runtii. Waa la yaaba maalowd runtii, biishi dad naf ma hayaan ayaantan. Haddaba 12 jir kale Mbappe ayaa hadda kor fanaanada Milan xirnaa isagoo Milano u hayo, laakiin toddobaadkan isagoo PSG ah ayuu Milan ka hor imaanaya. Yani Milan fanaanadeeda, micnaha wiilkan xilligu fanaanada Milan xirinayo, Milan AC Milan ay ahayd, Milan ay ahayd runtii. Waaweynka, waaweynka, waaweynka. Hadda waxaan ka hadlaynaa waa kooxda labaad ugu Champions League badan baan ka hadlaynaa. Arrin Milan intaas isku faanaysa waxaan ka baqa waa jiifateyne. Kabtaas Milan waxay ku faantaa xasuusta ilaa 2007-dii markay Athens kaga qaadeen Liverpool Champions League. Xataa wixii kori xataa iyaga bay haysteen runtii, way kusii darsadeen unba micnaha booskaas labaad way xirtaan iyaga. Real Madrid Milan ay ku xigtay micnaha. Milan marka Arsenal ba 20 sano waxay ku faanaysaa, anaga hadda kahor aan ku qaadnay ay ku faanayaan micnaha. Halkaas dhexlaystaa Milan waxay ku faanaa mugtahay Allah war anagu kooxda labaad ugu Champions League badan baan intay leeyihiin. Liverpool iyo Real Madrid iyo Bayern Munich baa iskeenay meelaha kala dhawe, hadday mar ku darsadaan waa bahash, waa iska daba imaatay. Marka sanad kasta meesha la joogina labaad, kooxda labaad ee ugu badanaa Champions League saya. Marka waa ka Man United oo kale habeenkuyina way cayaarayaan runtii oo yaa waxaa indhaha lagu hayaa Højlund oo ka hor imaanaya mataanayaashiisa, walaalihii buu ka hor imaanaya runtii. Yaa waxa weeyaan Awdheerow waxay ishayaan runtii, walaalihiiba habeenkiis hayaan oo waxa weeyaan labada nin, ninkan ayaa wuxuu ka hor imaanaya labada mataan isagu ka yar, Oscar iyo Emil, habeenku markay Old Trafford Manchester kula ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Copenhagen. Labada isaga la dhasho mataanaha ayaa ka hor imaanaya, waana ka weeyaan ninkan runtii. Waana xilli Manchester caawa ay dooneyso inay badiyaan, haddii kale Manchester labadii ciyaar Champions League waa laga badiyay. Caawa hadday sii kufaan nimanka waa loo yaabaaye. Waxaan tabartooda in bay ciyaarayaan Europa League isaga laabtaan, Liverpool meesha ku weliyaan habeenka Khamiis sidaa ku cidlooday ku heliya. Copenhagen dadka badinayn maxaad meesha ka haysaa? Jaabi jaabi aa tahabe Bayern kaa soo badisay, Galatasaray xataa masalno waa balaal isugu ka keenay Icardi iyo balaayna buuxo. Haddaad tiraahda Copenhagen ma ka badi karni ee tabartiina hawshaa ma ahan, iska Yurub Liigeeya, Khamiista iska aada, hawshaas hawshiina ahe waa kaa. Marka calaa iyo xaal xataa inankan yar tababariyihii hore ee Højlund wuxuu sheegay mataqaanaa walaalihii ayaa berigii yaraanta kaga xariifsanaa banooniga. Ninkan 72 milyan ku qiimeysan ee Højlund iminku Manchester u ciyaar runtii. Asagu xataa runtii Copenhagen ayuu ka yimaada akademiyadeeda, shan gool buuna kooxda usoo dhaliyay runtii 32 ciyaarood uu kooxda Danish kusoo ciyaaray ilaa markii dambe kasoo tegay runtii. Marka waxa weeyaan ninka walaalihii baa iska hor imaanaya habeenku, ciyaar weyn weeyaan oo isha lagu hayo runtii. Midda kale Ten Hag wuxuu aaminsan yahay inuu ku kalsoon yahay in mataqaanaa Højlund uu goolashiis imaan doonaan, si lamidna Rashford isna goolashiis imaan doonaan runtii. Labada ninba ash ma ahan, labada nin Manchester goolasha jooga, weerarka u jooga ma fardhinayaan goolashu, waa niman lagu daalay. Maxamed Qadar buubaha dhaqanaya. Marka nimankaa waaweyn inay hawshooda banooniga tahay yaa ma la hayo, hawshooda lama hayo. Ii sheega buumadan iska dhaqde, maalmaha dadkii mushaarka loo qorayay galab galab ay noqdeen. Ya marka waxa weeyaan nimanka wax ma hayaan. Midda kale laakiin Højlund waxaa lagu eedeeyey ciyaartoyga Manchester inaysan la ciyaarin. Hadda ninkan ilaa hadda akoonkiisa goolka Premier League manuu furan. Manchester goolashu dhalila waxay yimaadeen saddex gool Champions League, laakiin Micho mid uu ka dhaliyey iyo laba uu ka dhaliyey Galatasaray, balse weli maanu dhalin Premier League gool iyo xataa jaabijaabida tartamada kale Ingiriiska ninkan maba dhaliyaba. Marka waxaa leeyahay ninkan maxaa ku dhegan? Hadda waxaa la ogaadayo laacibkii hore Milan iyo Chelsea Ruud Gullit Hollandeeska wuxuu yiri mataqaana wuxuu ku eedeeyay ciyaartoyga kooxda Manchester ninkan inay iska dhagatirayaan oo ay Bruno la ciyaarin. Anigu wuxuu yiri berigii hore Van Basten waa la ciyaari jiray, micnaha nimankan ninkan lama ciyaarayaan bur, waa sababta uusan ninkan goolka u gaareen. Marka wuxuu leeyahay ninkan uu aaminsan yahay ragga Manchester joogo ma ina dheere, saaxiibkooda lama ciyaarayaan. Waa wax Maxamed Qadar ka xawaada waa macnaha. Aniga 2023 marmarka qaar haddaad Bruni aado, ya nin igu kalifayo waraa Bruni isoo baasi dhahayo, ninkaas nin ciyaaryahan maana iska guryaha iska jiifto. Manchester saasaa buuxda waryaa 2003 la marayaa. Waxaa la joogaa xilli indhaha la iskala hadlaya la joogaa, micnaha indhaha la iskala hadla. Hadda Messiga gaaban gacan muu taagaysid, Messi isoo baasna ma dhehaysid aa la rabaa micnaha. Hadda marka qaar micnaha garoomada markaan ku ciyaaray naftaaba iga dhacday mararka qaar. Ya waxa weeyaan hore aniga maalintii dhanan daldalmaa. War dadka qaar mararka qaar Bruno la ciyaarayo ifahma, waa idin barya ifahma. Haddaad baryahan Kenyan joogaa, Kenya 2 bilan joogaa, lugihii dhan waa jajabeen arkuwaana ya banooniga oldigaa lasoo marooday Kenya. Soomaalida ana banooni la ciyaaraa ya Wallaahi baan kuu sheegayay qoob caawadana wax uguma dambeysay hiid bahashii kuleelka eed aan marinayay macnaha. Isbuuc kasta qoobkaa ku xanuuna meeshan, jugta iyo jangalafta. War Maxamedkii waa xataa loo cimaamada, xataa marka laga tagay, xitaa ayagu ku cimaamadaha, xataa jugta waa ku daba taallaa. Adoo Maxamedkii waaye xataa lagugu cimaamada waa sax, laakiin jugna ma dhaafayin. 2 bilaan joogaa, intaas sanaan Somaal banooniga soo ciyaarayay, lug may xanuuni jirin. Yani marka lug le meesha marta maqaan banooni waa fiiri oldi waa banoonigooda. Kenyan ka hadla, Islii iyo meelaha adiga waa un Kenya Soomaalida ku ciyaarto. 2000 ay soo marooyin banooni dagaal iyo banooni oo war aniga inaga kooxdaasaana lis haraantinay iyo oo ferus duubanay iyo no ani saana idin fiiri, waa idinka yaabanahay. 2 bilaan joogaa, qoobka dhan way xanuun. 2 bil anoo daraad gurimaha soo bax, maxaa 2 bil leeb joogtaa, qoobka dhan ku xanuunaya meesha lama rabo. Oldi banooniga hore soo maroy macnaa waxaas waa laga soo tagay. 2000 ay soo marayaan iyo 99-kii banoonigii haraantida iyo annaga kambalo waa nahay iyo tiim saaso waay iyo tiim kano waa iyo no lawla saddex arigii waxa isla daaqaya iyo shabeelka maxaa kugu dhacay maqaarka la garaacoonba ya. Marka waxa weeyaan waxaan kaloo ku keenay midda kale, anigu waa nin banooni, aniga nin waxaan ahay nin daldalma, nin waxaan ahay nin maalintii dhan saddex muuqaal oo midkiiba 15, 20, 20 daqiiq gaarayo ama midkii 20 ku dhow yahay ugu yaraan maalintii intaas daqiiqadan hadlaa. War ha igu darina dadkan la ciyaaraya. Macnaa waxaa la rabaa qofka inuu ku fahmi karaa la rabaa. Gacanta hey soo tuur, soo tuur, no, indhaha la rabaa. Haddaan soo tuur dho ninka difaaca maqlisiinaysabe boos. Marka qofka wareegana waxaa la rabaa ninka indhaha kaala ciyaar la rabaa. Nin hadduu banooni indhahaas kaala ciyaari karin ee ninkaas weli ma soo dhawo banooni, banooni ma soo dhawo ninkaas. Marka oyna ma jirto waqtigan 2 gula 3 iisoo baasna ma jirto oo ilaan qofku ag jooga maqlaa, difaaca maqlaa. Indhaha laga ciyaaraa, gacan xataa ta lama rabo. Ninka waaye aragga gacan hataa inu tagta ma ahan, asaa faham booska banooniga. Hana wareerina jugta iyo jaga laftaana yareeya. Sidoo kalena banoonigan oo maanta dhan maskiinka maanta dalmayo, daldalka ha ku ridina. Ebel aniga daldal maalinta dhan daldalmaa, haddana garoonkii haddana mukdaldalmi karni. Ha qofkaasaa wareegana. Waxaan ku keenay Manchester marka hadda waxay soo maroy iyaga qudhoodu. Ninkaas waxaa leeyahay nin la ciyaara ma laha. Ninka magacantu idin taaganaya dadkii banoonigu lacagta ku qaadanaya iyagana macnaa kuwa maxaan ku eedaa baadda nimankii lacagta banoonigu ku qaadanaya. Waxaa leeyahay hooya lama ciyaarayaanba. Ninkii marma gacantu taagtaa mise waa qayliyaa, anigaaba ka xanaaqayay ninkaas. Maxaa marka calaya xal ninka lama ciyaaraya baa leeyahay. Runtii waa ka gufurta ay u kacday, raali noqdayaa. Laakiin maqaarku waxa weeyaan indhaha laga ciyaara. Dadka laakiin indhaha ka ciyaara mataqaanaa waa dad maskaxdooda dhanbalan tahay. Waa laacib intuu dhaafay ayuu waayo arag ka sii yahay oo uu macnaha kaas gagable ma ahan. Haddaad leedihiin gagablayaalaha qaar nagu jiro Maxamed nagu kab intaad ar Maxamed iisoo baas iyo gacantaag noogu dirad leedihiin waa gooni. Marka waa ka Ilaahay amarkiis badnaa cawd waa burur. Marka calaya xal waa ka intaa Casemiro soo laabtay. Casemiro waa soo laabtay, Rom dhaawac buu kusoo ciyaartay lasoo dhaafay, tababar kusoo laabtay. Xataa ninkii sanadka lasoo dhaawac soo gaaray xataa wuu soo laabtay. Tababarka maanta lagu arkay Creighton, ninkii muxuu ahaa Malacia. Waa ka habeenku Baba Charlton bay Manchester waaweyneyn doonaan. Waa ninka legendkooda todobaadkan geeriyooda weeyaan. Runtii waxaan leeyihin caawa inaan dartii u badinaa. Toddobaadkuna waxaa ka harsan keliya hal isbuuc baa ka harsan in Ballon d'Orka la bixiyo. Ya Isniinta hadda kasoo baxnay, Isniinteeda Ballon d'Orki baa la bixinaya. Messi, Ronaldo, Messi waxaa isku haya, Haaland baa isu haya. Ya Haaland markii ugu horeysuu doonayaa, Messi wuxuu leeyahay lay sideedeeyo ar sideed Ballon d'Or maxaa laga qaban doonaa? Sideed Ballon d'Or maxaa laga qaban doonaa? Hal isbuuc baa ka harsan Ballon d'Orka. Odagaa mar loo sheegay in macda baasha ku guuleysta runtii. Xataa ciyaartooygu Man City baa Guardiola xataa ogeyn. Rodri wuxuu yidhi iska daa taas, Messi wayaan buri macnaha. Inkastoo Haaland dadaal yiri taas Messi wayaan buri, Guardiola xataa wuxuu yidhi Messi cid lama bari guri macnaha. Ballon d'Orka waa la yiri hal Ballon d'Orta Messi iskale, wixii kaloo soo haran hala bay isleeyihin. Yani mid war Messi wuxuu yidhi sanadkiisa ugu xun xataa waa kan ugu fiican cid kastoo kale. Pep Guardiola ka dambeeya, laakiin madax la isweydiinayaa miyuu cid gaari doonaa 21 gool sanad, yani 21 sano jir ku qaadi doona Ballon d'Or iyo 3 bilood iyo 5 maalmood? Ronaldo Nazario ayaa ka tasado korgishtay, da'yar ku qaaday, Owen ku sii xigay, Messi ku sii xigay, George Best ku sii xigay. Miyuu kabta cid gashi doona la isweydiinaya. Waxaanu nin weyn baa nin weyn qira. Sanadka soo Messi wuu aqbalay guuldarada markii Benzema Ballon d'Or la siin. Wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi sanadka waxaan malaynayay Benzema inuu ahaa in Ballon d'Or la siiyo mid cadaalad inay ahayd runtii. Sanadkana bahashi isaga kusoo laabatay. Ninka ay weyn waa ka Pep Guardiola. Waxaa lagu eeday inay qalad ku ahayd inuu Palmer ka iibiyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Waa ninka todobaadkan Arsenal ugu shubay ila cunugu cunug faraq weeyaan oon caadi ahayn oo laaciba. Yaa waa ka ninkii maxaa ridayay Hernandez ahaa, Xavi isagana waa ka 2006-dii wiilka xalay uu kusoo tuuray ciyaarta, asaga wuu la sabarnaa. Yaa 2006 baa sawirka runtii. Xalayna isagii uu soo geliyay ciyaarta, waa ninkii gool ku dhalay runtii. Moogta wuxuu yidhi xalay war dhaawacay haye, waxaan ku faxsaday caawa meesha ma joogaa. La Masia wax looga fiiri, kana lagu soo tuuray. Waa ninkii gool ku dhalay runtii. Ciyaartoygu baasho waxay lahaayeen sida Cancelo kale, waaree wadnad caawa cashada naga bixisaayood McDonaldka naga bixisaa, adaa lagu hadalhayaayo. Waa ka kiin ninkii wuu la qabsaday leeyahay horyaalka Jarmalka iyo guud ahaan Munchen iyo Jarmalka guud ahaan. Bundesliga sideed ciyaaro, sagaal gool, afar uu caawiyey. Champions League laba ciyaarood, hal gool iyo hal uu caawiyey runtii. Waa ninku halka ku baashaalayay. Ugu dambeyntiina Ajax tababareeda bay ceerisay. Ogow, tan iyo markuu Ten Hag kasoo tagay Ajax ina waa rafaadsan yihiin. Asagu xataa meeshan uu ku rafaadsan yahay, walow 6 sano koob la'aan kasoo afjaray, laakiin tan markuu Ajax kasoo tagay Ten Hag saddex tababare ayay soo yeelatay. Ya tan markuu kasoo tagay Meel kulaatay labo, welina wax koobkan uu guuleysan. Tan markaas uu kasoo tagay imkan waxay joogaan booska tobnaad oo Serbia kooxdii looga baqaya. Saacad gudoomiye tababarii casishay. Nabadgelyo.